Bismillahi Rahmaani Raxiim. Waxaa hadda soo idlaaday kulankii midowda murashaxiinta oo maanta aan ku lahayn Hotel Maa'ida ama la yidhaahdo Naasa Hablood X Naasa Hablood 2. Shirkaas oo xooggiisa ahaa diyaargarowga qabanqaabada dibadbaxa ama banaanbaxa berri lagu baaqay oo ay midowga ku baaqeen. Waxaan kaloo maanta booqanay anagoo wada jirnaa Daljirka Dahsoon, halkaasoo fariin oo guddoomiyaha isbahaysiga uga soo diray ama golaha uga soo diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqeennii ahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay mudaaharaadka xilligiisii berri uu yahay 7da uu bilaabmayo ay ka soo qayb galaan oo ay muujiyaan, maadaama xuquuqdooda lagu difaacayo, xurmadda ay leeyihiin dadka deegaankan lagu dhowrayo, nidaamka dowladnimada iyo sharciga inuu taliyo lagu ilaalinayo, inay nagala soo qayb galaan yaan mar kale ku celinaynaa. Dadaalkeenna waa dhammaystiran yahay, diyaargarowgeenna waa sidii la rabay. Warbixintii ugu dambeysay iyo waajibaadkiina dadkii howlaha u xil saarnaa inay agaasimaan ama abaabulaan mudaharaadkaas waa dhan yahay. Waxaan marka rajaynaynaa dadka reer Muqdisho, waa maalin taariikhiya berri, waa markay bilaamaysa dadku inay si nabad ah codkooda si xorriyad iyo dimuqraadiyad leh ay ku cabiraan oo ay diidaan cid aan sharci ahayn inay xukunto dalka. Waxaa ka jira, saa la socotiin, waxaa waaye madaxweyne xilligiisii dhammaaday oo raba inuu sharci la'aan ku joogo dalka. Hadday hirgashanay waxay noqonaysaa taariikh, haddii dadka Soomaaliyeed ay diidaan ee khaasatan magaalada Muqdisho ku dhaqanna waxay noqonaysaa taariikh kale oo ay ka hortageen nidaam kali talis ah ama sharci la'aan inay taliso. Marka berri waa maalin taariikheed. Taariikhdaas waxaan ugu baaqaynaa shacabka Muqdisho ku nool ayagoo Soomaali wakiil uga ah inay taariikhdaas nala qoraan oo dadka la xasuusanayo oo taariikhdaas nala qoraayo ay noqdaan yaan ugu baaqaynaa. Waxaan taliska dhammaaday xilligiisa ama muddo sharciyeedkiisa ugu baaqaynaa oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka waantoobaan wax kastoo carqalad ah ama qalalaaso ah ama fidno ah ama jidgooyo ah ama isbaaro ah ama foodeyn ah ay ku sameynayaan dibadbaxaas. Wixii ka yimaado oo mas'uuliyaddana ayagaa qaadaya. Waxaan mar kale u baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan, ee kuwa nabad sugidda ka tirsan, ee kuwa boolis ka tirsan iyo taliyaashoodaba: waxaad u shaqaynaysaan oo ka amar qaadanaysaan waa hoggaan xilligiisii dhammaaday oo muddo sharciga aan ku dhisnayn. Waxaa mas'uul ka tihiin dembi kasta ama faldembiyeed kasta oo gashaan idinkaa mas'uul ka ah. Qof allaalihi qofkii ka mid a saraakiishaas ama taliyaashaas ama ciidankaas ka mid a oo si sharaf leh waajibkiisa u guta oo dastuurka u ixtiraama oo ilaaliya xurmada iyo xuquuqda muwaadinka dhowra ee aan u hoggaansamin ficilka ama falka lagu amrayo inuu dadkiisa iyo dadkiisa ka hor yimaado, qofkaas annaga wuxuu nagu leeyahay tixgelin. Musharaxiintan iyo golaha midowda musharaxiintan wuxuu ku yeelan doonaa tixgelin, dadka Soomaaliyeedna wuxuu ku dhex yeelan doonaa magac iyo tixgelin. Maanta taariikh qori doontaa. Dadka hadda tala midowda musharaxiinta ku jira waa kuwii shalay madaxda ku ahaa, waa kuwii shalay garaadaha aada haysato ku siiyey. Ninkan taliskiisii ama muddadiisii dhammaatana wuu tegayaa. Haddaad doont rabto inaad asaga raacdo oo la dhammaatana, ahlan wasahlan. Haddaad rabto inaad ka harto oo taariikh xusto oo inta ka dambaysa ay ku ixtiraamto, shacabka Soomaaliyeedna ay ixtiraam iyo qadarin ku siiyaanne, maanta berriyay kugu xiran tahay waxaa samayso oo taariikhda aad ku gelaysaa, dadkaagana aad ku dhex joogaysaa. Haddii kale duka cambaarle adoo leh ayaa halkaasu kaaga dhaqaaqi doonaa taliskaas, ayagoo danahooda markay dhammaystaan kaaga carari doona goob cidlaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum. Ma xiri karto dowladda meelna, shacabka ma hor istaagi karto. Waa la ogyahay awood shacab cid hor istaagi kartaa ma jirto. Taariikhdana ma dhicin, hadduu Ilaah yidhahdo berrina ma dhici doonto. Waa mahadsantihin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.